Nabad qabna, badbaado qabna isku kaaya keenay, asagaa shukri oo dhan u sugnaaday. Waxaan ahay aniga Xafse Maxamed Xasan baa la xoghayaha guud ee dalladda ay ku midaysayeen dhalinyarada gobolka Mudug, xoghayeeda ahay. Maanta waxaan halkaa ugu nimid inaan baaq nabadeed u jeedino walaalaheena isku diriraya maxay ahayd Jicboor. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad tihiin xubnaheenni, waxaad tihiin qalbiyadeenni, waxaad tihiin geesiyaashii gobolka Mudug, waxaad tihiin halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed badbaadiyey, haddana laga sugay inaad badbaadisaan. Maanta ma ahayn maalin aad isku dirirtaan waxaan micno lahayn. Kuwa dhimanaya waxa waaye waa kugu dhimay, kaa dhimay, waxaad ku dhimateen lama yaqaan. Waxaan sugayna hooyooyinka Soomaaliyeed gobolka Mudug, waxaan diyaar u ahayn inaan idiin diyaarino halgamayaashii halkan kasoo aas-aasmay SWL, geesiyaashii Soomaaliya ilaalin lahaa badda, beriga iyo cirka iyo xuduudaha Soomaaliya. Inaa maanta micno darro isku dishaan waa nasiib xumo u soo hoyata gobolka Mudug. Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Mudug, raalli kama nihin dagaalka dhacaya, raalli kama nihin dagaalka dhacaya. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa in la joojiyo dagaalka bilaa shuruud. Waa idin baryaynaa, haddaa naga maqli weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhexdiina tagaynaa. Waxaad diyaar u tihiin inaana dishaan, waxaad diyaar u tihiin qalbiyadeenna inaad gubtaan. Miidan xasuusan habeenada idiin foolannay, miidan xasuusan dhabarkaa idinku qaadnay iyo rajadaa idinka lahayn. Marka waxaan leenahay bilaa shuruud ku joojiya. Galmudug iyo Puntland waa laf iyo dhuuxeedii. Dagaalkaa wadaan wuxuu saameyn doonaa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa halbowlaha Soomaaliya, waa halbowlaha Puntland, waana halbowlaha Galmudug. Ma doonayno, mana doonayno, raallina kama nihin. Waa idin dhex imaanaynaa, dhexdiinaana ku dhimanaynaa. Intaasaa raadinaysaan. Joojiya, walaalaheen baa tihiin, waad naga lamiseen, waana walaal dirteen. Annagu raalli kama nihin geerida la geyriya Galdogob iyo koonfurta Gaalkacyood. Waa garbaheenni, waxaad tihiin garba siman. Waxaa maqalno ama aan aragno waa adinkoo garba simana, wax ka weyn ka yarna ma qaadanayno. Waana idiin imaan doonaa. Rabbina sharka iyo dhibta iyo dhibaatada idinka dhex jirtana rabbi ha idinka qaado. Cadowga Soomaaliyeed waa cadowga duleeyey calankii buluug ahaa. Ma doonayno midnimada gobolka Mudug inuu lumiyo. Waa khayr baan idiin rajaynaynaa, rabbina dhibtiina dheef halla idinku bedelo. Waad qurux badan tihiina, quruxda kusoo noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ka duwan tahay subaxyada kale. Wax badan baa subaxyo qurux badan laysku yimi, wax badan baa subaxyo la farxadaysan yahay laysku yimid. Saaka iyadoo la murugaysan yahay laisla joogaa. Hadafka halkan loo joogana waxa weeyaan in laga xun yahay dhibka ka dhacay iyo problemka ka dhacaya ee galbeedka gobolka Mudug. Runtii nabadda Gaalkacyo maanta ka jirta ee dadka halkan jooga ay ku wada joogaan, dad badan baa u weynay, halyeeyo badan baa u dhintay, waxa weeyaan kuwo badan baa u dhaawacan, kuwo badan baa waxa weeyaan uga qaxay gobolkan. Mar kale lama aqbali karo waxa ka socda galbeedka gobolka Mudug. Gabdhaha weligoodba waxay ahaayeen gabdhaha gobolkan Mudug, gabdhaha ka shaqeeya nabadda, gabdhaha u ololeeya nabadda, gabdhaha aan aqbalsanayn in colaadi ka dhacdo gobolkooda, gabdhaha aan marnaba waxa weeyaan aqbali karin waxa ka socda. Mar kale waxaan leeyahay wiilasha walaalaheena ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug oo wax isku hayaan aan la aqoon. War dhulkan abaartu ka jirto oo cidlada aan waxba oolin, wax la iskugu dagaalaa ma jiraan, wax yaalla ma lahan. Soomaaliya oo dhan baa eberah, wax ka dhisanaysa jirin, wax yaallaa jirin, naga badan oo waxa weeyaan naga badan oo naga badan. Waxa iskugu dagaashaan ma jirto, wax macnaha ku jirana ma lahaan ahayn in Ilaahay idinka khaatumada idin dhaafinayo, in Ilaahay idinka waxa weeyaan halaag idin horseeday, in waxa weeyaan shaydaan idinla maagay inaad cadaabta aadaan. Sababtu waxay tahay waxaa ku dagaalantaan oo macno leh meeshaa ma yaallaan. Walaalayaalow isdaaya, walaalayaalow ka waantooba waxa socda, walaalayaalow iscafiya, walaalayaalow isogolaada, walaalayaalow ma kala maarantaane intaad runta isu sheegtaan wada deganaada oo wada qaybsada waxa dhulkiina yaalla idinka badan. Awal baan meeshaan waxbaba oole. Walaalayaalow maanta Soomaaliya iyo waxa weeyaan gobolkan Mudug midna ma qaadi karo culayskan. Soomaaliya oo dhan baa gubanaysa. Waxaa inoogu habboon intaa inagu isdili lahayn inaynu cadowgeena inagu dhex jira aan la dagaalanno. Intaa inagu islayn lahayn, war yaa cadowgeena la dagaalamaya haddaan inagu islayno? War inagu haddaan cuqdadiina kala gashay yaa cadowga ka dhicinaya dalkan? War dalkan asaguba daalan iyo dadkan daalan iyo dhulkan baaba'san yaa rag u noqonaya haddaa idinku islaysaan?
Yaa doonaysaan inay waxa weeyaan dhulkan dowladdii Soomaaliya ee Soomaali ahayd inay raadiyaan? War ka jooga, war halaag baa u socotaana ka jooga, war wanaag ma ahane ka jooga, war la kala tegi maye ka jooga, war lagu kala tegi maye gobolkaana ka jooga. Waxaan rajaynayaa in nabaddii Gaalkacyo ka dhalatay baadiyayaashana la gaarsiiyo. Inta keliya inoo dhimo waa intaa. Aad baa umahadsantihiin. Taqwada ee baa Ilaahay inooga rajaynayaa. Ilaahay cadowga ha inaga qabto, cadow baa inagu dhex jira oo isku kendiraya. Ilaahay qalbiyadeena wanaag ha ku soo celiyo. Ilaahay towfiiqda ha ina waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Mahad iskale noo ahaysiiyey kulankan aan ugu baaqayno nabadda ee gobolka Mudug ee galbeedkeeda ee dhibaatooyinka ka soo noqnoqday oo aad iyo aad noo xanuujiyey oo aan u wada damqannay, oo weliba annagu haweenka haddaan nahay dhibaatada ugu badan ee ay nagu dhacayso. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaan diraynaa baaq, baaqaasna waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka, waxgaradku ha u istaagaan, maamuladu ha u istaagaan, annagu waan u taagannahay. Waxaa meesha ku dagaalaya oo ku dhammaanaya wiilasheedii weeye. Dunidan korkeedaan cidi ku daahayne, war waa lagaa dirin maalintii calaf lasoo duubo. Haddaad daansan dulmanahayo cidaan duunyo kaa haysan, ana qabiil darteed ha u dilin ruux nabadda doonaya. Duulkii duuldilo naar ayaa loo diyaariyey, waana lagu durkinayaa daaya nabadkiise. Waxba hadalkuyow ila durkina, waxaan ku soo dayray halkii idamqaysiiya anoo doogta weli gaarin. Annagu dumar baanihiyo daacad iyo hooyo, dagaal ma rabniyo dhiig inuu daato, colaadda ma dunnee. Waxaan nahay kuwa nabadda doonaya oo suuqyada dayacan ubadka dacaamka u raadsha, oo ninkoodii laga diloo dubcad loo saaray, oo qarankoodii dumay ku dul oynaya, oo waxay doonayaan helin. Daaya nabadkoodba, daaya dagaalka, daaya.
Dagaalka ka socda galbeedka Mudug in la joojiyo, dagaalka ka socda galbeedka Mudug baan baaq dheer u diraynaa. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan dagaalkaa la joojiyo. Dagaalkaas ha la joojiyo, dagaalkaas ha la joojiyo. Nimanka uu higsi baa lahaydeen, mid adduuniya mid aakhiraa lahaydeen, midna ma haysaan. Sidii tawtalhamag qiiq loo shiday baa dabka ku dhacaysa. Ha la joojiyo dagaalkaas. Eedooyinow ha la joojiyo, eedooyinow ha la joojiye, ilma adeeryaalow ha la joojiye, ilma adeerayaalow dagaalkaa joojiye. Tuud baa noqoteen, waxba idinkama horeeyaanoo ma aadnaan geysan. Qofku waxaa la rabaa markii waagu u baryo ama aakhiro inuu ku talagalo, wuxuu aakhiro ku aadi lahaana inuu ku talagalo, wuxuu adduunka ku joogi lahaana inuu ku talagalo. Labadiiba waa ku ciyaarteen. Waxaa higsanaysaani wax jira ma ahan. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.